Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Magan Forum iyo mid ka mid ah barnaamijyada taxanaha ahaa ee aanu kaga sheekeynaynay kalluunka Soomaaliya, fursadaha, caqabadaha iyo nambarada muhiimka ay tahay in la sheego, oo aan mar walba ku casuumeynay khubarada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dadka xogogaalku ah kalluunka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan ka dambeeyana waxaa weeye in aan bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeedba ku dhiirigelino inay ay maalgashadaan kana shaqaystaan wax soo saarka dalka, gaar ahaan kalluunka, maadaama Soomaaliya ay tahay mid ka mid ah wadamada Africa ama wadanka Africa ugu xeebta dheer, oo lagu qiyaaso xeebteeda wax ka badan 3300 oo kilomitr, isla markaana Soomaaliya ay tahay mid ka mid ah wadamada la qiyaas ahaan laga soo saari karo baddeeda wax ka badan 2 bilyan oo dollar sanad kaste. Nasiib darro lase hadda sanadka ka soo saarata wax ka yar 200 oo milyan oo dollar. Ku darso, Soomaaliya sanad walba waxaa laga xadaa kalluun ka badan 300 ilaa 450 bilyan milyan oo dollar, taas oo kuu sheegaysa in kalluunka laga xado Soomaaliya uu ka badan yahay midka ayadu ay kala soo baxdo baddeeda. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegaa in ay cunaan kalluun ka yar sanadkiiba 3 kiilo calaa qofkii, halka adduunka qofkiiba uu sanadkii cuno in ka badan 19 kiilo oo kalluun ah. Taasna waa mid kale oo ku sheegaysa si dadka Soomaaliyeed ay ugu liitaan isticmaalka iyo la soo bixista kalluunka baddooda ku jira, ayagoo haddana ah mid ka mid ah waddamada adduunka ugu xeebta dheer. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Cali Ibraahim, oo ah guddoomiyaha ururka dhoofinta cuntada badda Soomaaliya, oo ah ganacsade wax ka badan 30 sano ka ganacsanayay wax la xiriira badda iyo kalluunka, hadday tahay dhoofinteeda iyo hadday tahay in uu dalka gudihiisa u iibgeeyaba. Marka hore ila soo dhaweeya ama soo dhawow, Ustaad Cali Xuseen Cali Ibraahim.
Waa mahadsan tahay, waa dhawaay adeer, dhawaay.
Waayahay, ugu horreynta waxaan rabaa in aad bal warbixin kooban naga siiso, adoo dibna u laabanaya hadda meesha la joogana noo sheegaya kalluunka Soomaaliya xaaladiisa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Magan Forum aadaan idinku mahad celinayaa fursadda aad siiseen inaan ka hadlo xaaladaha kalluumaysiga Soomaaliya iyo meelihii uu soo maray intii aan ka gaari karo inaan wax ka sheego. Midda labaad, waxaan rabaa inaan dib u noqdo ilaa dhowr iyo labaatan sano, 25 sano, xilliga aan si rasmi ah badda usoo galnay. Waxaan ahaa guddoomiyaha shirkadda Somali National Fishing Company, oo shirkad private ah oo dad shacab oo Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo shaqaynaysay laga soo bilaabo 2002-dii ilaa hadda, oo soo marnay runtii marxalado kala duwan oo aad looga sheekeyn karo. Waxa kale oo aan hadda ahay guddoomiyaha ururka cuntabadeedka Soomaaliyeed, dhoofinta cuntabadeedka Soomaaliyeed ama Somali Seafood Exporters Association. Markaan dib u laabto xilligii annagaan badda soo galnay, runtii Soomaaliya markay dowladda burburtay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa "nin anbaday halku aaday waa wala ekoonaatay", qofba meeluu ku dhaqaajiyey. Annaga waxaan nasiib u helnay aan ka mid noqonay dadkii badda iska aaday. Runtii xirfadna uma lahayn, aqoon gaarana uma lahayn, laakiin haddana waa un duruufta ayaa nagu khasabtay inaan iska aadno. Waana soo dhaweysay baddu markii hore, fursado badanaa ka jiray.
Waa bilowgii burburka ka bacdi.
Burburkii kadib, haa. Waa dhowr iyo sagaashamaadkii, 97-dii, 98-dii aan si informal u galnay, laakiin kambanigan waxaan asaasnay 2002-dii. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah markaan shaqada bilaabeynay, halka kiilo oo kalluunka ah waxaan ku iibsan jirnay 2,000 oo shilin.
Oo shilin Soomaali ah?
Haa.
Oo doolar ahaan u dhigantay haddii aad Qiyaasto?
laba sent. 2 senti.
2 senti wax ka yar.
Haa.
Waa garta.
Maantana qiimaha ugu yar oo markaan anagu iibsanayno, anagu markay magaaladu dheragto ileen suuqaan ku jaan go-annahay, anagu badda kama soo saarno, waa iibsanaa, waxaan ka qaadnaa, waxaan ka iibsanaa iskaashatooyinka soo saara. Marka qiimaha ugu yar waa 1.5 ilaa $2 wax u dhexeeya aan ku qaadanaa maanta, meeshii markaas ahaa.
Meesha 2 senti ka ahaa maanta waa $2 iyo wax ka badan.
Iyo wax lamid ah. Fuusada shidaalka ah oon warshada ku isticmaalayno $30 ayaan ku iibsan jirnay, maantana waa $200 iyo wax ka badan.
Markaad dhinaca kale eegto, diyaaradda aan wax saari jirnay, diyaaradaan ku geyn jirnay Imaaraadka oo suuqa keliya oon markaas ilaa haddaba haysanay ah, waxaan ku geyn jirnay alaabta 4 senti kiiladii.
Kiiladii.
Haddana waxaan ku geynaa $2.5 ilaa $3 wax u dhexeeya. Marka waa dareemi kartaa.
Waa koror aan inaba caadi ahayn.
aan Caadi ahayn.
dhinac Walbaba.
Dhinac walba. Waxyaabahaas marka waxaa u sababa, dhinacna waxaa u sababa kalluunkii oo baddii oo burcadbadeed iyo balaayay soo gashay oo.
Marka soo saaristana ku dar. Markaas maxaa soo saari jirteen? Haddase maxaa soo saartaan kalluunka? Maxaa la soo saaray?
Markaas waxaan soo saari jirnay, marka kalluunka aan samayn jirnay wuxuu ahaa kalluun waa fillet wax la yidhahan ka dhigi jirnay. Macnihiisu wuxuu ahaa malayga hoose oo la yidhaahdo malay qareedka ay Soomaalida u taqaano, oo la yidhaahdo bottom fishka ama demersal fish.
ama Biyaha hoostooda ku nool.
ama biyaha hoostooda Cagaarka cuna ayaan ka shaqayn jirnay. Markaas kalluunkaas marka fillet laga dhigo waxaa ka soo baxaysa 70%, 30%, 70-na wuxuu noqonayaa
Waxaan la cuni karin, la isticmaali karin.
Waa la isticmaalaya. Waxaan siin jirnay annaga dadka xeryaha qaxootiga iyo ku jira ayaan siin jirnay oo maraq ka dhigan jiray, aada ugu noolaa runtii, ka faa'iideysan jiray.
Macnaheedu waa ma yaryar yahay mise?
Maya, wax ka soo baxayaaba intaas leeg. Hadduu xitaa 10 kiilo yahay, waxaad uga xisaabtamaysaa adiga waa 3 kiilo. Hadduu 5 kiilo yahayna, waxaad uga xisaabtamaysaa 1.5 kiilo. Labada dhinac baa laga jaraa. Inta badan marka 70% waa calool iyo madax iyo lafo iyo waxaas uu kooban yahay. Kaas oo marka 30% ah oo net ka soo baxaya 30% uu yahay ayaa waxaan ka dhoofin jirnay sanadkii 700 ilaa 800 oo metric ton. Shirkadeena yartaa keliya. Waad dareemi kartaa, habeen iyo maalin la shaqayn jiray, shaqaale markay u yaraadaan.
Marka waa xaddi aad u tiro badan aa leedahay macnaha.
Aad u tiro badan, Marka hal kambani oo yar loo fiiriyo, shaqaale waxaa isu bedeli jiray saddex shifti oo shiftigiiba 50 shaqaale ah processingka ka shaqeeya ayay gelayaan.
Markaas.
Sideedii saacaba hal shifti ay geli jireen. Intaas baabuurtu ay imaanayso, keenaysa kalluunka, waxaa laga keeni jiray ilaa Baraawe ilaa Cadale, inta udhaxaysaa laga soo guri jiray. Marar qaarkood ka fog, ilaa waxaan ka keeni jirnay meesha la yidhaahdo Kudkudaale iyo Ceeldheer. Marka kalluun baabuur Land Roverlaha ayaa lagu soo guri jiray kalluunka oo hal hal tan qaada. Waxay imaan jireen warshadda. Maalintii waxaa imaan jirtay 15 ilaa 20 Baabuur oo kiiba hal tan u sido marka u yartahay.
baabuur.
Marka shaqo aad u fara badan iyo shaqo abuur aad u fara badan iyo howl aad u fara badan ay ahayd. Cilladda markana haysatay waxay ahayd.
Marka Markaas waa markaa bilowdeen.
Waa markaa bilownay.
Waay.
Cilladaha markaas aan la kulanay waxaa ka mid ahaa sida aan u sixi lahayn quality-ga, liannahu standardna waddanka kama jirin. Kalluunka marka laga soo qabanayo xeebahana anagu naga iibsan yahay. Baabuurkaas marka lasoo saaraba shirkadu ka iibsan yahay. Wixii kaa xumaada aragtana adaa iska qabanaya oo iska tuuraya. Wixii ku dhuuntana markii xagga la geeyo, Dubay la geeyo, alaabta la dejiyo oo maalinta dambe la qaboojiyo oo soorka la dhigo, ayaa loo yeerayaa ninka saleska ah oo meesha noo jooga, waa la kala saarayaa. Wixii kaa xumaada adaa iskale marka. Haddii 10% kaa xumaato, 5 haddii kaa xumaato, waa nasiibkaa warko, waa inaad ku qanacdaa wixii aad meesha la Aday kaa go-an tahay.
Aday kaa go-an tahay.
Waad dareemi kartaa ganacsi alaab la dhoofiyey oo niman Hindi ah oo waxaan ku rahdaa qiimo aad u jaban oo bakhasa wax naga siinayo. Markay 10 ama 15 ama marar qaarkood 5 kaa lunto, lacagtii oo cash ahna isla markii kuma siinayaano, waa kuu yaryareynayaan, mid kale keenay ku leeyihiin. Maanta oo dhan dhexdaad ka xiran tahay iyagaasa. Marka caqabadahaas faraha badanna waa ka soo marnay, laakiin saasoo ay tahay shaqo abuur fara badan iyo howl aad u fara badan ayay ahayd oo
Marka quality maxaa ka samayseen, maadaama adinku aa ku qasbaneed inaad quality iska hagaajisaan oo?
Wallaahi waxaan ku khasbanaanay inaan si aan quality u hagaajino. Kambaniyadii laftoodii Hindida ahaa wax u geyn jirnay Dubai ayaa waxay noo soo direen niman khubara ah oo professional ah oo tababarna siiyey. Runtii tababarkaas aadaan uga faa'iidnay. Annaga Soomaalida waxay yaqaanaan afar step oo kalluunka lagu fiiriyo inuu fresh yahay. Hal step oo kamid ah in halkaas qamshaarka ah meesha ay yiraahdaan inay guduudan tahay.
Meeshuu ka Duleelo.
Meeshaas ay ka fiiriyaan waafiyaha biyaha ay ka galaan inay casaan tahay, guduudan tahay. Halkaas keliya ka yaqaanin, laakiin waa stepka ugu dambeeya marka sida guud loo fiiriyo.
Marka Hadduusan gaduudin macnaheedu maxay tahay?
Uu soo casaado, colorkiisu uu noqdo basaliga oo kaleeto, yani waa khaa'isay, waa daahay kalluunkaas, dhintay.
Uu daahay
Laakiin intuu dhiigga yahay
Waa fresh.
Waa fresh, waa nooc ka mid a, laakiin waa nooca ugu dambeeya. Afar step oo la qaado midka ugu dambeeya ayay Soomaalida lafteedu taqaanay oo traditionalka ah. Laakiin markii dambe waxayna tuseen nimankaas marka hore in isha in laga fiiriyo. Ishiisu waa circle madow oo aad moodo hadda qof maaragtay nooloo kusoo fiirinayo kale. Haddii ishu baahdo Colorkaas madowga uu sii baaba'o, macnaha waa la soo galay, bacteria soo gashay. Midda ka labaadoo ku xigtana waxa waaye kalluunku wuxuu leeyahay color. Waxaad moodaa inuu marsan yahay baalka la yidhaha qalin rasaaska oo birqaaya.
Waa silver.
Silver oo kale.
Qalin.
Qalin uu leeyahay oo markaad cusub yaho freshkaad fiiriso aad arkayso. Midda saddexaadna waxay la samaynayaa waa la riixayaa. Hadduu diismo, isna waa lagu jiraa, qualitygiisa waa liitaa. Hadduu laakiin gacantaada soo celiyo, waa fiican yahay. Midka ugu dambeeya waa midkaas annaga aan isla naqaano ee Soomaalida ay taqaano. Taas marka waxay keentay dadkii la tababaray inay kalluunka kala saaraan. Nimankii heshiiskoodii aan bedelno, aan iraano nin walba alaabtiisa hala yimaado warshadda, wixii qualitygaas ka gudba
Hala soo saar gaariga.
Maya, wixii macnaha standardka aan u baahannahay gaaro ayaan qaadanayna, inta kale gaarigiisa loogu celinaya. Taas dhibaatay ku noqotay marka dadkii
soo saaraya kalluunka soo qabsanaya.
Lana waxay noqotay markuu hal tan keeno in 500 ama 600 lagu celiyo oo 400 ay noqoto nadiif.
Ileen waxaa marka taasna waxaa keena doontii inuu ku daahay waqti badan lasoo badda uu kusoo daahay.
Soo badda ay muddo badan ku jireen Waxaasaa keenaya. Tii marka si aan u xalino waxaan sameynay haddana tababar kalena siiyeen jawaanadan cadcad oo maaragtay jawaan caddaha la yidhaahdo oo fidsan ayaan Dubay ka keennay. Jawaanadii aan qaadnay waxaan geynay xeebaha, anaaba si gaara geeyey doomihii. Marka waxaan sameynay midna sagxaddana waxaa la dhigay jawaan. Jawaanadaas intaad og tahay Soomaalida burashadahana waa ka samaysataa oo si biyaha u qaboojiyaan waa arag. Jaadkana waa ta lagu duubo oo Jawaan madoobaha.
Jawaan madoobaha.
Jaadkana waa lagu duubo oo lagu rusheeyo oo qabow badan Qabowgu celinaya.
Cimiladu hayaa. Absolute, aad iyo aad.
Marka jawaanka sagxaddana waa la dhigayaa, markii kalluunka ay fiilay ku qabanayaan ay soo qabtaanna ay meesha dhigaanna mid kaloo qoyanay haddana saarayaan. Waxaa kaloon sameynay, waxaan xadidnay waqtiga ay badda ku maqnaanayaan. Waxaanu xadidnay inay hal saacna ay sii socdaan oo meeshii ay wax ka qaban lahayeen raadiyaan, 2 saac ay shaqeeyaan, hal saacna ay soo noqdaan, oo 4 saac uusan qofku Xeebta ka maqan, leanno ma awoodno barafka aan haysano inaan xeebtana uga soo qaadno iyo inaan badda u siino, noo kala go'i waayo maadaama dhul fog laga doonayo kalluunka.
ka badan uusan maqnaan.
Sidaas darteed baddii waxaan siinay jawaanadaas, waqtigana waa soo yareynay. Xeebta markuu yimaadana barafkii uu baabuurka gaarigu ka qaatay Xamar ka qaadayuu kusoo barafeynaya.
Aad iyo aad.
Kalluunkii markaan nidaamkaas samaynay, qaybtii ugu horreysay markaan Warsheekh tegey oo aan soo diray baabuurtii ugu horreysay warshadda yimaadeen, halkii tan waxaa laga qaaday 950 kiilo fresh noqotay.
Wow, wax ka yar 50 kiilo ayaa Ka xumaatay.
Ayaa ka xumaatay. Markaan sii gudbay oon Cadalo tegey, kuwii aan soo diray, kuwii markaan Kudkudaalay tegey, ilaa Ceel Mareeg meel la yirahdaan tegey oo maaragtay xeebta maaragtay Ceel Dheer.
Ceel Dheer u dhow, ha.
Ah. Markaan soo laabtay waxaan imid iyadoo warshaddii 20 kiilo, 10 kiilo, 5 kiilo, 30 kiilo midka ugu badan ka xumaanaysa. Intaasna dee waxayba isaga bixinayaan, shaqaalay ba iska siiyaan, danba kama laha. Arrintaas marka waxay keentay annagana rejectionkii xagga Inuu zero noqdoba, zero noqdayba.
inuu yaraado.
Almost zero noqday. Aadaan ugu guuleysanay barnaamijkaas, tababaradii aan qaadanay. Ilaa hadda nidaamkaasaan ku shaqeynaa. Waa suuqa keliya oo aan haysano. Inta kale Etoobiya noogu dhow, Kenya noogu dhow, standard laga rabaa. Standardka weli waa dhiman yahay, shuruudihiisana aad ay u farabateen, dowladdu u baahday.
Standardka marka Ethiopia la ka rabo wuxuu ka bedelaya midka Imaaraadka.
Ka bedelan yahay 100%. Iyagoo haddaad Waa ka dhib badan yahay.
Ma ka dhib badan yahay mase waa ka fiican?
Waa caalami, international waay.
Waa gartay.
Ayaga maba nagu xiraan ba Imaaraadku, wax standard ba naguma xiraan.
Waa gartay.
Alaabta Soomaaliya ka timaada waa la qaadaa, marka gudaha la geeyo oo la kala saaraa, wixii xumaada waa aday kaa xumaadeen, wixii fiicnaadana laga iibsanaya. Waa intaas. Intaas waa fursad ay anagana siiyeen oo aad runtaan uga mahad celinayno waay.
Fursaddaas ilaa maadaama hadda xiriirka Imaaraadka uu xumaaday weli ma jirto?
Soomaalida keliya. Ilaa hadda. Ilaa hadda waa sidii. Haddaad adiga farsamada dadkii Soomaalidana waa tababarteen, wixii oo dhan waa barteen, standardkii waa iska hagaajiyeen. Ama argoosato ha la qaado ama kalluun ha la qaado, 90% waxay u badan tahay inaysan waxba ka xumaanin.
Waa gartay.
Runtii fursad qaali ah ayay nimankaas na siiyeen aan ka helnay.
Marka Kan Ethiopia marka iiga sheekeey waayo muxuu adag yahay?
Ayagu waa international, waxay u baahan yihiin keliya horta marka hore warshadda aad kusoo process garaynaysa inay standard tahay oo shahaado ay leedahay, HACCP standard la yiraahdo.
Marka shahaadada yaa bixiya?
Waa international, waxaa bixiya kambaniyada dhisa warshadaha cuntada dhisa ayaa bixiya. Taas uma baahna dowladda, uma baahna. Kambanigaa laga rabaa inuu samaysto. Markaas kadib waxaa laga rabaa dowladda haddana wasaaradda kalluumeysiga oo kaleeto ama inay samayso waxa la yihahdo fish quality assurance wax la yihahdo, shahaado iyadoona ay siiso warshadda. Iyada lafteeda waxaa laga sii rabaa wax la yihahdo competent authority inay leedahay.
Oo ku khasbanta adduunyada international wax ah. Waxyaabahaasa marka ayay oo isdaba taxan waa dhib aad u dhib badan.
Intaas Marka waxaan ka haysanaa hadda waxaas markaa ka sheekeynayso.
Hadda waxaan ka haysanaa standardka horta warshadihii qaara sida teen oo kale hadda waa leedahay HACCP waa leenahay. Warshado badan oo kala sameeyana waa jiraan, Berbera, Boosaaso, Xamar, Hobyo, meelo badan ay ka jiraan, Kismaayo. Oo taas laakiin waa wixii laga rabay kambaniga localka, laakiin tii laga rabay wasaaradda ayaa weli dhiman. Iyadana waxay kasoo bilaabanaysay Competent Authority-ga. Competent Authority-gii marka wasaaraddu waxay samaysay, waxay hire gareeyeen nin khabiir ah. Ninka khabiirka ahaa wuxuu sameeyey shuruucdii iyo nidaamkii iyo wixii laga rabay Si loo abuuro.
si authority loo abuuro.
Uu dhamaystiray tababaradii.
Authority macnaha waxaa lagala jeedaa hay-adda madaxa bannaan ee kalluunka.
Oo bixisa fish quality assurance shahaadadaas.
Shuruucda iyo ka bixisa.
Certification ka bixisa. Kambanigaasay tegeysaa, waxaa laga controlaya kambaniga hygienic-ga iyo nadaafadda iyo standardkaas HACCP iyo shaqaalihiisa iyo caafimaadkooda iyo waxaasoo dhan ay soo hubinaysaa. Markaasay siinayaan, isla markaasna waa ku dul joogtaynayaano.
Mar walba kula laabanaya.
Mar walba waa ku laabanaya, iyagoo shaqadu socotay imaanayaan, shay alaabay qaadayaan, alaabtaasay soo baarayaan. Haddii hoos ay u dhaceen nimankan, shahaadada waa laga joojinaya ama wixii khaladka ay ku jiraan laga saxaya, leanno damaanadaas hadhow haddii kalluunkaas cid wax ku noqoto, waxaa loo haystaa kambaniga maaha, waa dowladda, wasaaradda loo haystaa. Marka waa wada shaqayn xoog loo ka dhexayso, aad u adag oo dhib badan waaye, waana wax adduunyada oo dhan ay ku shaqaysato waaye.
Aad iyo aad. Marka qof khabiirha loo la idin shaqaalaysiiyey.
Ayaa la hirgeliyay ninkii, tababaradii iyo wixii waa ayuu hadda wadaa.
Ha, hadda socotaaba.
Shaqaaliyaha dowladda oo ku shaqada lahaa wasaaradaha, wasaarado badan ayaa focal point ka ah, way khusaysaa kuwaas. Tababarkoodii ay hadda la bilaabayaa. Kadibna waxaa loo soo gudbayaa private sectorka, kambaniyada HACCP-ka haysta. Kadib markaasaa waxay imaanaysaa in kambaniyada ugu horeeya la siiyo. Haddii aan standardkaas helno, waxaan rajo badan ka qabnaa inaan Dubay.
Marka taas waqti intee laga qaadan kartaa?
Wallahi taas hadda ma sheegi karno, haddaba dhowr sano ay nagu soo qaadatay. Kolley wasaaradda in laga wareystaa fiican.
Taas marka hadday dhacdo, Ethiopia waa kalluuna geynaysaa.
Ethiopiana waa geyn karnaa, Kenya waa geyn karnaa, Yurub waan geyn karnaa xitaa. Wadamo badan oo kale la geyn karaa, Carabta la geyn karaa, wadamo badan oo aan hadda geyn karin oo meesha aan ku xayirannahay Imaaraadka keliya ayaan xabsigaas aan ka bixi lahayn. Kalluunkuna sidiisaba waxyaabaha annagana dilaya waa laba qodob. Nimankaas maadaama aysan shuruud nagu xiraynin standard ah iyagu dhinaca kale waxay naga dileen qiimihii, dhulkana geliyeen iyo kaashkiisan markiiba ku siinaynin.
Imaaraadka,
Laakiin haddii la helo kalluunka wadamo la geyn karo, si xora loo geyn karo, oo standardkaaga iyo nidaamkaaga iyo waxaaga oo dhan ay ku dhamaystiran yihiin, lacag fiicana lagu kala iibsadaa adduunyada. Marka waxay keeni lahayd annaga lafteena qualitygana gudahana inaan aada usii hagaajino, dadka wax soo saaraya laftooda ay naga faa'iidaan, maadaama aan wax ka helayna annagii, aanan isku dul dhimanin, iyaguna wax helaan, annaguna aan wax helnay keeni lahayd, oo productionka uu kordho oo dad badan oo badda ku jiran hadda ay badda galaan ay keeni lahayd. In waxay keeni lahayd dad kaleeto oo fara badan ay ku dhiiradaan Inay maalgashadaan badda.
inay maalgashadaan. Aad iyo aad.
Marka waxyaaba badanaa laga faa'iidi lahaa.
Waaya, sheekadaas marka waxay nala gashay kor marka kasoo bilaabeysay sidii badda idiin soo dhaweysay markii aad bilowdeen 90-meeyadii, hadda xaggee wax marayaan?
Wallahi hadda
Marka laga tago standardkaas iyo waxaas dowladdu ka shaqeynayso.
Laba, saddex marxaladood aan usoo joognay badda ayaa jirtay. Marxalad waxay ahayd marxaladii burcadbadeeduba ka kacday, oo ahayd in baddii si xad dhaafa loo soo galay.
Ay soo galaan kalluumaysato sharci darra ah.
Kalluumaysato sharci darra ah. Taas hadda inay soo noqotaad moodaa, aad culays badan badda usoo fuulay. Waxaa kaloo jira laba xaalad kaloo jirtay oo la dhihi jiray tsunami, oo badda aad maaragtay ay ku kaceen, isbeddel xoog lahaa gudaha ka kacay.
Markii dabaylihii iyo
Taas waxay keentay in badda muddo 4 sano, 5 sano ah wax soo saarba la waayo.
Oo kalluunkii laga waayo.
Kalluunkii jawgii ku noolaan jiray iyo wixii aa qasmay. Marka inuu dhulal kale u haajiro, Barakacay noqotay.
Wuu barakacay.
Adigu 5 sanay qaadatay inuu dib xaaladiisii si caadiya usoo laabato. Hadda waxa yimid wax la yidhaahdo isbeddelka cimilada, oo iyadana cusub, oo muddadii 4-tii sano ilaa sanadkan hadda inta ka baxday 5 sano ku dhowaad saameyn xun ku yeelatay wax soo saarka. Oo aad moodo wax soo saarka inuu aad hoos ugu dhacay. Markay isku darmeen marka cimiladii oo jawigeedii oo isbedelay iyo illegal fishing aad moodo inuu soo badanayo, labadaas oo isbiirsaday waxay keeneen 4-tii sano ugu dambeysay wax soo saarku aad hoos ugu dhaco. Hadda sanadkan labadii bilood oo ugu dambeysay oo April iyo May haddaan ku jirno ayaad moodaa wax yar Wax yar inaan aragnay, isbedel yar aan aragnay.
inay soo fiicnaanayso.
Laakiin inuu sii socdana waa rajaynaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in culays badan la saaro, siiba dowladda maaragtay, oo illegal fishingka xoog badan la saaro. Saameyn xun uu ku sameeyey badda runtii. Cimilooyinkan kaloo isbedelayo laftooda dhibkooday leeyihiin, laakiin haddee wax annaga naga weyn oo force majeure ah weye, inkastoo qorshe adduunyada ay ka samaysatay oo loogu talagalay maaragtay doomo geli kara dadka inay helaan baddi geli kara, ileen kalluunku badda kama bixin.
Dad fogaan meeshuu jira la aadi karaa.
La aadi karaa. In waxyaabahaasna maaragtay, maadaama adduunyada ay tahay kharash badan lagu bixiyo, ay dowladdu kula xisaabtanto oo qaybta ay ku lahayd dadka si loo baritaaro dadka badda ku jira oo qalab xoog leh iyo doomo xoog leh iyo waxaas loogu keeni lahaa ayay u baahnaanaysaa oo qorshe dowladeed oo xoog leh ayay u baahan tahay.
Aad iyo
Laakiin wax dadka shacabka ah oo iska hadda qaabka aan u kalluumaysano annaga iska primitive-ka ah wax weyn waxay ka bixin karaan maaha.
waxay ka bixi karaan, qaban karaan ma Waaya, caqabadihii ahaa marka guda gashay hore waa su'aashaydii xigtay ahayd. Marka caqabadaha hadda waxaa sheegtay kuwa oo musiibooyinkaas dabiiciga ah sida isbeddelka cimilada iyo dhulgariirka iyo arrintan burcad, maxaan ku rahda, burcadda ama kalluumaysiga sharci darrada ah ay sameynayaan ayaa sheegtay. Maxaa kaloo caqabadaha oo jira oo haysta kalluumaysatada iyo dadka kalluunka ganacsada?
Wallaahi Kalluumaysatada waxyaabaha haysta waxaa kaloo ka mid ah, annaga hadda waxaa jira illegal fishing aan qayb ka nahay lafteena Soomaalida.
Mhm. Sidee?
Dhulka xeebaha ah dadka jooga, maadaama infrastructure uusan jirin, jidad jirin oo kalluunka ay ku soo gaarsiin karaan magaalooyinka waaweyn, qaboojiyaal aysan jirin, waxay noqotay in doomo ay dad Soomaali ah leeyihiin oo waaweyn ay kalluunka uga iibsadaan badda gudaheeda, kalluumaha doomaha yararka ah, kalluumaysatada yararka ah oo xeebaha joogta. Iyagina maadaama aysan kalluunka ay ka soo saareen dhulka rafaa oo kala fog oo jidad leh uusan ahayn, waxay ku qasban yihiin badda gudaheeda qofka wax uga iibsanaya qiimo jaban inay wax uga siiyaan. Xitaa doomahaas waxaa ka marar qaarkood ka mid ah doomo Yamanta ay leeyihiin oo kaleeto soo gala oo nidaamkaas Soomaalida iyagana si uun ula macaamila oo dad Soomaaliya ay ka yihiin, maxaan ku irahdaa, wakiil ka yihiin oo looga sameeyo maamuladaas xeebaha degan laysan siiyaan.
Ay laysan siiyaan.
Marka doomahaasa kalluunku way guraan, kalluun aad u fara badanaa la qaadaa. Waxaa la geeyaa meel la yidhaha Mukalla oo Yemen ku taala, Yemen ku taala.
Yemen ku taalla. Waa garta.
Kalluunkaas markuu xagga tago waxa iibiya oo qolooyinkan ganacsatada ama Soomaali ha ahaadeen ama Yemeniin ha ahaadeen, kulli waxay leeyihiin association weyn oo iibiya kalluunka oo alaabta ay ku wareegto oo Yementa ay leedahay. Markaas kadib kalluunkaas wuxuu galaa gacanta Yementa u galaa, qiimo jaban uu ku galaa. Halkaas waxaa kalluunka ka sii qaata Sacuudiga oo tareelayaal ku qaata. Kalluunka waa sii kala xulaan, kalluunkii oo fresh ah la geeyaa meesha baraf lagu geeyey. Inta ugu sii freshsan ayay wax ku qaadaan, inta boqosyo ku shubaan oo la barafeeyo ayaa baabuurro waaweyn oo 20 tan ah oo tareelayaal ah oo qaboojiyaal ah, waddooyin fiican ay leeyihiin, halkaasaa laga jazaan laga geliyaa Sacuudi Arabia. Marka
Marka kalluunkii xeebta Soomaaliya laga qabtay isagoo sharci darraa waxaa la geeyaa Sacuudiga.
oo weliba fresh ah ayaa Sacuudiga la geeyaa. Yemantu marka facilities badan ay ka soo helaan doomaha ka soo taga markay soo noqonayaan, shidaal aad u jaban ay ka soo dowladda Yemantu siisaa, qiimihiisu aad u jaban yahay oo lagu baritaaro, aa lagu kabaa, barafkii oo jabanaa la soo siiyaa ay kalluun ku soo qaban lahaayeen.
Waa lagu kabaa.
Waxaasoo dhan xeebaha Soomaalida ay yimaadaan. Dadka xeebaha joogana maadaama aan aysan awood iyo capacity ay kalluunka ku geeyaan dhulkii Soomaalida oo gudaha soo ahaa magaalooyinka ay keenaan ka keeni karin, intaasayba abaal ku qabaan in badda gudaheeda lacag jaban laga siiyo, nus dollar iyo wax la mid ah laga siisto.
Magaalooyinka waaweynka ah ay keeni karin. In laga iibsado waxooda.
Waxaa laga yaabaa kalluunkaas nus dollarka laga siiyey markuu Sacuudi Arabia tago inuu $7, $8 lagu kala gato. Marka waa caqabad waaye, laakiin wax badanaa Soomaalida ka soo gala.
Marka taasna waa caqabad ka weyn oo caqabadihii ka mid.
Waa kalluun markaan qiyaasno sanadkii ilaa 250 ilaa 300,000 oo metric ton dhan waaye.
Laakiin wuxuu ku xisaabsan yahay kalluunka sharci darrada lagu qaato.
Uu ku xisaab dhinaca markaad fiirsato baa faa'iido badan nagama soo gasho, laakiin dad badanaa ku nool oo Soomaali oo doomo yar xeebaha ku nool oo aan suuqyo kale iyo market kale iyo meel kale ay aadaan ba haysanin ayaa ku nool.
Ayuu ku xisaabsan. Aad iyo aad.
Dhinacaas oo kale, arrintaas oo kale waxay ka jirtaa dhinacan Kismaayo, iyadana saas oo kale oo meelahan jasiiradaha laga qaadaa Kismaayo agteeda ah, Madhawo iyo dhulkaas waxay geeyaan iyadana meel la yiraahdo Lamu.
Kenya.
Lamu waa la geeyaa, Lamu way geeyaan, halkaasaa Kenyatta iyagana uga qaataan iyo qiimo jaban ku qaataan.
Laami haa.
Marka waa wax duruufta ay dadka ku kaliftay waaye. Haddii ay haysan lahaayeen kalluunka meel ay ku kaydsadaan oo nadiifa iyo cid ka iibsanayso gudaha u soo qaadaysa, inay dhici lahayd umalayn maayo arrintaas iyadana.
Aad iyo aad.
Way, Ustaad Cali, waa mahadsan tahay. Caqabadahaas marka aad ka sheekaystay, sidee loo kala leeyahay xalkeeda? Yay caqabadahay tahay inay dowladdu xaliso, caqabadahay tahay inay ganacsatadu xaliyaan, caqabadahay tahay inay iska kaashadaan? Sidee bal arrintaas ku dul istaag.
Wallaahi waxaan is leeyahay caqabadaha xalkooda 80% dowladda xaggeedu jiraa. Horta illegal fishingka ugu darane in laga hortago, mas-uuliyaddaas dowladda iskale. Cid kastay la kaashan karta inay la kaashato wadamada saaxiibada ay dowladda yihiin oo laga hortago waa muhiim, oo horta wixii cadowga laga dhigo. Markii gudaha loo soo jeestana, in dadkii xeebaha joogay, si uusan kalluunka uga xumaanin, loo sameeyo qaboojiyayaal ee kalluunka markay soo qabsadaan ay ku qaboojistaan, ay dhigtaan, si ay hadhow meelo kaleeto oo gudaha ah ama qiimahaas qiimo ka fiican ay hadhow berri ugu iibsan karaan. Midda saddexaadna waxay tahay in standardkii la dhammaystiro
si loo ay u sahlanaatay in la dhoofiyo.
In la dhoofiyo u sahlanaado. Midda afraadna waxaan is leeyahay in marketing loo sameeyo kalluunkii.
Suuqgeyn.
Suuqgeyn loo sameeyo.
Suuqyada caalamka loo raadiyo, loo galo.
Suuqyada caalamkana waxa raadinaya waa dowladda ay noqonaysa iyada. Marka waxaan is leeyahay caqabadaha arrimahaas ka hortagooda iyo wax ka xalintooda 80% dowladda xaggeedu jira. Dadka un waxaa laga rabaa inay shuruucdii iyo nidaamka dowladda u jisana raacaan, standardkii wixii processing plant leh oo meelo wax lagu habeeyo kalluunka leh ee standardka caalamiga ahaa raacaan, HACCP-kii ay samaystaan, wixii iyaga dhinacooda laga rabay, documentationkii iyo tababaradii wixii ay qaataan. Waana u diyaarsan yihiin runtii.
Ma jiraa wax xiriir oo ka dhexeeya dowladda iyo ganacsatada ku howlan kalluunka iyo dhoofintiisa iyo ka shaqaysashadiisa?
Waa jiraan, waa jiraan, aad u jiraan. Wasaaradda kalluumaysiga xiriir weyn aan leenahay, qeybaan ka nahay, talooyin badanaan isdhaafsanaa, caqabadahaas oo dhan waa loo wadaagnay. De capacity-ga oo culayska waddanka dhaqaalihiisa ama awooddiisa iyo tabartiisa oo iska yar, yani waa meesha waa taallaa, laakiin kolley inay wax garanayaan umalayn maayo, laakiin waa isla soconnaa, waa iska warqabnaa, waa sheekaysanaa, waa isu tagnaa, eventiska iyo waxyaabahaas oo dhan aan wada qabanaa. Hadda waxaan qabanaynaa toddobaadkii kalluumaysiga oo Soomaaliya aan wada qaban doonaa Bishan gudaheeda.
bishan gudaheeda.
Marka aadaan isaga warqabnaa, tabaryaraan haysa mahane wax dhibaatoona dhex yaala.
Waa gartay, waa gartay. Haddii ay caqabadahaas xalismaan, siduu ka ganacsiga kalluunku noqon karaa? Maxaa saadaalinaysaa?
Wallaahi hadda waxaa ka soo qaadaa haddii kalluunka horta mushkilada koowaad uu qabaa waa in horta illegal fishingka laga joojiyo, kadibna loo kala qaado laba jihu kala leeyahay.
Legal fishingka rabaa horta intaan su-aashaas aada jawaabin. Legal fishingku dul istaag, kalluumaysiga sharci darrada ah muxuu yahay?
Kalluumaysiga Kalluumaysiga sharci darrada horta asalkiisa wuxuu ka dhacaa intiisa badan 80% EEZ ka dhul meesha la yihahdo 200 oo
Maxaa ka dhasha? 200 mayl iyo wixii ka shisheeya.
Iyo wixii adiga wixii ka shisheeyada nidaam kale bay leeyahay saan qiyaasayo, laakiin dhulka ugu badan oo kalluunka uu
Waa 24 mayl ilaa 200 meelahaas ka dhaca.
Ilaa 200 waa. Intaas marka waxaa maamusho awood u leh wasaaradda kalluumaysiga
ee federaalka.
Wixii ka sokeeya maamulada ayaa maamula oo laysinkooda bixiya. Waxaa loogu talagalay dadka localka bes in la siiyo, oo waa meesha kalluunka hoose uu degan yahay oo cagaardaaqa ah uu ku dhalo, uu ku tarmo, ku koro waay. Marnaba inaysan soo gelin. Sida midda kale, hadda sharciga kalluumaysiga oo dalka waa ku taallaa inaan loo ogolayn inuu ka kalluumaysto biyaha Soomaaliya markab jariif ah oo macnaha trawler ah.
Marka maxaa laga wadaa jariif iyo trawler?
Macnaha trawlerku waa midka jiida gunta taga.
Shabaagaha waaweynka ah oo gunta hoose tegi karaa jiidaya.
gunta taga Looma ogola. Waxa dowladdu xitaa ruqsad ay siiso waxa la yidhahdaa long line-ka waay. Iyo baa la yidhaahdo purse seine aa jira isaguna oo shabaq lasoo doon ay qaado lasoo wareejiyo, iyo midkan la yidhahdo gillnet la yidhahdo, shabaqan caadiga oo la fidiyo oo aan hoos u degaynin ayaa la ogol yahay in lagu kalluumaysto. Laakiin saasoo ay tahay, illegal fishing waxay samaynayaan wax alla wixii la mamnuucay oo dhan ayay samaynayaan. Badweyntaas aa arkayso oo laga yaabo 1000, 1500 oo mitir inay guntu joogto, ayay halkaas inta tagaan ay soo kiciyaan ukumihii iyo argoosatadii iyo karaabiskii iyo wixii salka fadhiyo o dhan. Shanqartaas markay garaacaan dhagaxyada ay kor usoo qabaan, markaasay qabanayaan.
Marka macnaheedu waxay tahay meeshaas way xaalufinayaan ukumihii yaalay xitaa waa qaadanayaan.
Qaadayaan.
Waxaa loogu talagalay siisa kalluunka wax markay dhashaan ay gudaha hoose ka soo baxaan, ay dusha sare yimaadaan, kalluun xoog loo dusha sare maraya uu noqdo in la qabsadaa loogu talagalay. Wuxuuna u badan yahay kalluunkaas oo EEZ-ka laga kalluumaysanayo 90% waa tuuna waay. Tuunadaas waay. Marka tuunadaas waay waxa adduunyadan la ogol yahay in ruqsad la siiyo qofka. Laakiin xoogaa waxaa dhici karta in capacity-geena uu dadka la siiyey ruqsadda iyo kii aan la siinin iyo sida lagu kala garan lahaa. Waa howl oo technology iyo farsamooyin badan loo Waardiyen lahaa.
iyo xitaa qofkii la siiyey sidii loo waardiyeyn lahaa.
Waxyaaba badan ay u baahan tahay. Waagii hore waxaa naloo sheegay dowladihii hore in dad la saari jiray inspector-a oo markabkaba saaranba oo soo report garaynayo inta tanoo la qabtay, nooca la qabtay, miisaankooda, sababtoo shabaqa loo ogol yahay wuxuu yahay shabaq uu ka dhex baxayo kalluunka yaryar oo dhan, sizekiisa xitaa uu cabiran yahu ahaa. Marka illegal fishing waa noocaas, kalluumaysiga noocaas ah waaye. Waxay ka tegayaan male, wax alla way arkaanay qaadayaan, leanna waligu meeshoodii maaha, waa nin tuuga, wuxuu kaa dhici karo kaa dhacaya. Laakiin kalluunkan la siiyo sharciyadda ama ruqsadda ay dowladdu siiso waa la kontaroolaa, cabiruu leeyahay, nooc gooniyuu leeyahay, qaab gooniyuu leeyahay loola socdo. Marka in la horumariyo technologygaas lagula soconayo iyo capacity-ga kor loo qaado, lala kaashado haddii wadamada saaxiibkaana oo kaleeto ay dowladdu la kaashato, oo total horta nimankaas laga saaro badda.
Marka haddii laga saaraa tiri waxaa fiicnaan oo waxaa hagaa kaba soo qaada dhehaysa halkaas sheekada ku socda.
Marka haddii laga saaro, productionkia horta badanaya, kalluunkia badanaya, badda ku badanaya. Kii aad hadda ruqsad siisana lacagaad ka helaysaa, dowladdu ka helaysaa, may garatay, oo waddankia wax ka helaya. Kalluunkaasna annaga hadda kalluunka tuunada xeebta yimaada waa kalluun wadada kasoo lumay oo jidkaas uu ku socday kasoo lumay oo soo badan waa. Haddii marka meeshaasba loogu dhameeyo
oo laga soo kalluumaysto,
maxaa adiga kusoo gaaraya? Xeebta imaanaya ma jiro. Annagana waxbaan heli lahayn markaas. Macnaa sustainableka laguu sheegayaba waa intaas, in kaas la qiyaasta la siinayo iyo tirada la siinayo kalluumaysatada La yaqaano, dadkiina ay wixii gudaha usoo dega ay wax ka helaan iyaguna.
La yaqaano. Tuunada ma lacag badana laga sameeya adduunka? Sidee bal arrintaas ka sheekee. Waxaan aragnaa anaga kalluun oo tuun oo gesac ku jiro, waxaas laga sheekeynaya. Marka sidee?
Wallaahi tuunada waa kalluunka adduunka ugu qaalisan waaye. Adduunyada wax la kala gataba waa tuuno. Kalluunka aad arkayso la sheegayaba waa kalluunkan malaay hoosaadka oo demersal fishka la yidhaahdo, badda hoose fadhiya, iyo tuunada, labadaas baa laga ganacsadaa. Kaasaana ugu badan, tuunada ugu badan. Marka hadda adduunyadaas marka laga hadlayo, waa aragtaan umalaynaya hal xaboo kalluun ahoo tuuna ahoo 200 oo kiilo ahoo $1 milyan laga bixiya laleeyahay, waa arkaysaa Japan marka la geeyo. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay adigana asoo nadiifa standardka inaad ku qabato, qaabka loo qabanayo xataa laftiisa marka badda gudaheeda lagu qabto ayaa shuruudaha ka mid ah. Sababta waa in loo sameeyo wax la yidhaahdo, waxaa loo sameeyaa wax la yidhahdo madaxa laga duleeliyaa, dhiiggaa laga daadiyaa. Haddii kale dhiiggaas haddii uu markuu rafto Uu shaqa u galo, waa madoobaanaya, ma la gato, adduunyada lama jecla.
ku dhex daaho.
Marka waxaa la yidhaha bleeding loo sameeyaa, madaxa laga duleeliyaa, dabadaa laga xiraa, kor loo wiishii wax lagu xiraa ama dad ay qaadaan. Dhiiggaas mar hadduu ka baxo, hilibkiisu wuxuu ahaanayaa guduud qurux badan oo inuu sarsarimo uu leeyahay aad dareemayso ayuu noqonaya, aad u qurux badan. Haddii marka saas loo kalo loo dhaqaaleeyo oo inta lasoo qabsado, Soomaalida lafteedu ay maraakiibtii wixii la timaado, ay dhulka keento iyo la process gareeyo, standardka la marsiiyo, meesha ugu yar $30, $35, $40 laga hadlaya adduunyada marka la geeyo kiiladiisii.
Kiiladii. Waa garta.
Marka waxaa ka imaan kara, iska dhaafa Soomaaliya oo dhan, food security-ga hadda marka laga hadlaayo, annaga waxaan ka hadlaynaa cunto kayd ku jirto oo la cuno, laakiin dhaqaalaha ka imaanaya haddii 500,000 oo tan oo process standard maray adduunyada Oo tuunada adduunyada loo iibgeeyo oo lagu gado kiiladii $10 keliya aan siisano, waa meeqa bilyan?
Oo tuuna.
Waa $5 billion.
5 billion.
5 billion. Marka waa dareemi kartaa. Tusaale ahaan hadda haddii la yihahdo shidaalaa lasoo saaraya Soomaaliya, faqriga ka bixi doontaa laleeyahay. Haddii ceel shidaala la helo, waxaa laga yaabaa la yidhaha intaasoo milyan oo fuustaa ku jirta ceelkaas. Hal galaan haddaad ka qaaddo ama hal fuusta aad ka qaaddo, fuustadaas waa ka go-anta. Laakiin baddu saas Waa dhamaanaya.
Maalin unbuu dhammaan doonaa.
Laakiin baddu saas ma aha. Kalluunka waa dhalanaya, waa tarmaya, waa badanaya haddii la ilaalisho oo sustainable loo isticmaalo. Waa waxaan weligaa kaa Safaru ku imaanaya, meeshuu ku dhalaya.
Safaru ku imaanayaa.
Midda kale, Soomaaliya waxaa ku taalla meel la yidhaha upwelling, laba meelood oo upwelling la yihahdo, dhulkan sevenka meeshu kasoo leexdo ilaa Hubiyo inta udhexaysa, oo kalluunku meeshuu ku dhalo waa diirimaadu ku haystaa.
Midka India ka yimaada iyo midka South Africa ka yimaada meeshaas ku dhalaya. Indian Ocean oo dhan kalluunka ku jira. Markuu halkaas ku dhalo, uu ku koro, uu ku weynaado, uu xoogaysto, markaasuu dhaqaaqaya. Wixii inta Soomaaliya uu marayo o dhan Soomaaliya iskale. Sanadkii 8 bilood uu joogaa. Meelaha wadamada qaar uu jooga 2 bilood, 4 bilood, Seychelles oo kale ugu badan 6 bilood. Annaga 8 bilood uu joogaa. Waa soo wareegaya, Indiya soo marayaa, Sri Lanka, halkaas kulli halkaas soo gelaya, godkaas ku dhalaya. Wax Ilaahay macnaha uu ummadda Soomaaliyeed siiyeyo ayuu yahay. Tusaale kale waxaa la mid ah hadda kiilada hilibka ah geela maanta wuxuu marayaa $8 Xamar. $8daas waxaa ku heli kartaa 3 kiilo hilib tuuna ah oo nadiif ah oo jiira.
Ayaa lagu heli karaa.
Taas waxay keentay hadda hadalkaaga waa Soomaalida waxaa ku jirtay inay kalluunka cuni jireen. Hadda kalluunka waa loo soo jeestay. Waxyaabaha aan daraasadda ku sameynan ogaanay waxaa kamid ah maalintii Xamar iyo hareeraheeda, Afgooye iyo Balcad iyo Ceelasha iyo Xamar marka laisku celceliyo, 50 ilaa 60 kun oo kiilo Oo kalluuna laga cunaa.
ayaa laga cunaa.
Ma fahmi kartaa?
Marka arrinkaas ma arrin soo taraya?
Macnaha waxaan xusuustaa markii annagaan shaqada soo gelaynay 2000 iyo oo kaleeto, laba baabuur oo Land Rover oo 2 tan sida haddii Xamar Weyne la keeno, kalluunkaas waa baari jiray, baddaa dib loogu 2 tan.
Waa 2 tan? Waa garta.
Maanta
2 tan macnaheedu waxaa waaye tankii waa
1000 oo Ahaa.
1000 kiilo waay. Marka 2000 oo kiilo waay.
2000 oo kiilo.
Waa garta.
Maantana 50,000 oo kiilo hadday timaado, meelay martay la arki maayo, dhulka ma dhacayso.
Waa qaali weliba maalin dhow
Weliba waa qaali. Haddii hadda uu wax soo saarku fiicnaan lahaa oo baddu noo hagaagi lahayd oo tuugada iyo balaayada laga saari lahaa, bahalkan waxaan xusuusanaa annaga asagoo dabaal lagu qabanayo Xamarweyne. Tuunada tirada intuu ka batay, inta reer Xamarweynuhu badda galaan, dabaala lagu qabanaya. Fiila ma ahaya iyo doon ma aha, gacantaa lagu soo qaban jiray.
Aad iyo aad. Marka haddii laga qaban lahaa nimankan jariifka wata oo Waa soo socdo imaan.
Asoo socdo iska imaanaya. Kan soo lumayna waa keliya ogo.
Aad iyo aad.
Ma aha midka caadiga ah oo jidkiisa ku socda oo 70 mayl wixii in dhul noo jiro ka bilowda oo maraa iyo wixii ka shisheeya.
Meeshaas marka waxaa ka wadataa xitaa sugnaanta cuntada halkaasa si sahlan.
Dhinac walba, ama ha la cuno ama kaash waddanka soo galay oo
inta la dhoofiyo ha noqdo.
Laga faa'iidaa noqotay.
Sidoo kale waxaa la mid ah qaababka kala duwan ee kalluunka loo Soomaalida kalluunka waxay u taqaanaa oo dhowr nooc oo yaroo mid la kariyo iyo mid la shiilo iyo intaas maad ka taqaanaa. Ma jiraa siyaabo farsamooyin kale iyo waxyaabo kale intaba laga fikiraa?
Wallahi kalluunka siyaabo duwan oo fara badanaa loo sameeyaa. Hadda tuunada waxaa laga dhigaa wax la yidhaha xaniid, foorna la geliyaa, aad u macyahay. Weliba waa arkaysaa jabka yar intaas.
Xaniidka yararka waxaan arki jiray, hadda ma jiraa umalaynaya. Waagaa yaraa waa arki jiray.
Waa jira. Waa jira. Waa jira.
Waa gartay.
Intaasoo kale waxaa lagaa siinaya hadda nus dollar ama 25 senti lagaa siinaya.
Waa gartay.
Dhulkaas bariga aad loogu sameeyaa oo xeebaha dhulka hadda aan kuu sheegayo, dadka xeebaha ka fog, maadaama kalluunka meelay geeyaan aysan aqoonin, xaniidkaasi ka dhigaan. Xitaa waa la dhoofiyaa, waxaa loo dhoofiyaa Mombasa iyo dhulkaasaa la geeyaa.
Xaniidkaas marka waa la qalajiyaa, dib waa loo karin karaa, soo maa?
Bismillah, waa la karinaya. Waxaa kaloo kaas ka muhiimsan oo Soomaalidu ay isticmaashaa kalluunka la yihahdo libaax badeedka. Libaax badeedka xeebahoo dhan min Berbera ilaa Kismaayo waa la qabtaa. Isagu wuxuu ugu fiicayaa markii lasoo qabto, dhaga qaali ahna waa leeyahay oo laga jirto, oo shark fin la yidhaahdaa, oo kiiladii ay lacag fara badan ay joogto, $100 iyo wax ka badana. Hilibkana waxay sameeyaan, way saafaan.
Waa la qalajiyaa.
Inaa aragtaa, waa cusbaa la mariyaa, waa la qalajiyaa. Baabuurtaas gobollada ka imaanaysaa lasoo saaraa, halkaana la keenaa, waa la baakin gareeyaa, jawaanaa lagu xirxiraa, waxaa la geeyaa Mombasa. Soomaalida Mombasa ku hartaa, laakiin waxaa loo dhoofiyaa wadamadan landlocked-ka oo Congo iyo dhulkaasaa la geliyaa, Uganda iyo halkaas aada looga cunaa. Iyaga uma baahno, waa iska cusbaysanaya, waa dry, waa soo jabsanayaa, jabkiisa suugadiisu ku darsanayaa, horuu ka cunaya. Meesha kalluunkan caadiga ah hadda annaga aan ka shaqeyno u baahan yahay min markaad soo qabato ilaa marka saxanka la saaro inta udhexayso inuu qabow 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 ku jiro, kharash uguma baxayo.
Inuu kaydsanaado meel qabow ku jiro.
Weliba ganacsi xoog leh Soomaalida ka samaysaa kalluunkaas dry fish, dry sandka la yiraahdo, qoraxda lagu qalajiyo. Aad geeska gees waa laga shaqeeyaa.
Haddii marka hadda waxaa tiri
Xitaa waxaa jira oodkacaa laga dhigaa tuunada. Markaasa waxaa la kaydsadaa waqti aad u dheer, aad u macaan badan yahay weliba.
Aad iyo aad. Ma lagu sameeyaa Soomaaliya kaas? Waa lagu sameeyaa?
Waa lagu sameeyaa, waa lagu
Waa lagu sameeyaa, waaya. Marka dadka inay bartaan maxaa dhiirigeliyey?
Wallaahi waxaan is leeyahay duruufaha oo abaaraha, xoolihii oo yaraaday ayaa horta ugu muhiimsan. Hilib ahaan ayaa loogu baahday.
Marka maadaama halkii kiilo hiliba uu 3 kiilo malayga u dhigmayo ama 4 kiilo marar qaarkood, doomaru $2 tegaya nadiifka ah, macnaha marka lafaha iyo wax walba laga baxsho. Marka 4 kiilo iyo 1 kiilo waa dareemi kartaa. Laakiin Soomaalidu caadi ahaan uma lahayn, waagid baa dadka xoolo badan iska haystay ahaayeen. Badda iyo waxa ka shaqeeya iyo kalluunka iyo waxa dhanba waxay u haysteen waaba yesi jireenba.
Markii hore.
Markii hore ha. Xitaa dadka xeebaha ka shaqaysta gabdhahooda ma guursanay inay dhihi jireen mugta.
Waa gartay.
Laakiin hadda warkaas waa siyaasadda waa is wada bedeshay.
Waa isbedeleen waxaas.
Waa la isugu tegay bahash, waa la arkay.
Baajuuni waaye iyo waxaas iyo waa ka dhamaatay.
Waxaas waa sheekaas waa dhamaatay.
Waa gartay. Marka ka ganacsato ahaan, markii laga taga caqabadahaas hadda aa sheegtay oo qaarna dowladda ku xiran yahay, qaarna ay duruufaha iyo wax oo annaga ana control karin ay tahay, musiibooyinka dabiiciga, ma jiraan wax kale oo aa isleedihiin haddii la samayn lahaa waxaa hagaagi lahaa suuqa kalluunka iyo ka shaqaysiga kalluunka iyo dhiirigelin fiican u heli lahaa, waa la maalgashan lahaa? Wax kaloo saasa ma jiraan?
Ha, waxaa ugu muhiimsan oo hadda aad aan maaragtay dagaal badanna u galnay ilaa haddana aan ugu jirnaa waa in la helo waxa la yihahdo fish landing sites, kalluunka meel uu ka soo dego, ama jetties ha noqdo.
Waa deked yar oo ay ku xirtaan kalluumaysatada doomahooda.
ama deked deked kalluumaysi. Waxaa la yihahdaa fish port. Marka fishing portigaasaa muhiim ah. Fishing portiga marka waxaa la socda mar walba meel laga sameeyo, ama jet ha ahaado, jetku waa midkan yaroo iska sabeeyo oo maaragtay yarka oo doomaha yarka ay isaga soo xiran karaan.
Oo biyaha korkooda saaran.
Laakiin dekeda waxa weeye doomo waaweyn iyo maraakiiba ku xiran karta. Taas marka war walba waxaa la socda meeshii barafka laga qaadan lahaa.
Waa meesha lagu qaboojin lahaa ayaa laga agdhisaya.
Meeshii lagu qaboojin lahaana waa laga dhisayaa. Barafkii ay qaadan lahaayeen oo weliba laga iibinayo doomaha abaal ku qabaan badda la aadi lahaayeenna, si quality-ga loo soo hagaajiyo, iyadana waa ka heli lahaayeen. Meel lagu dayactiro doomihii ayaa la socota. Suuq yaroo wixii lagu gadaa la soconayo oo alaabaha localka ah
Dadka deegaanka la siisiiyo.
laga siisiyaan ayaa laga heli lahaa. Xitaa meelaha magaalooyinka waaweyn oo kaleeto waxaa la socda maqaayadihii iyo restaurantigii lagu cuni lahaa fishka oo si professional loogu samayn lahaa.
Ayaa ku jira.
Marka arrimahaasa hadda muhiim ah. Kulley mashruuc ayaa jira hadda oo la yiraahdo Badmaal la yiraahdo.
Badmaal.
Mashruucaasa hadda barnaamijkaas uu ku jiraa in loo sameeyo xeebaha muhiimka ah in laga dhiso ku jiraa. Waan rajaynaynaa mashruucaas inuu hirgalo insha Allah, mustaqbalka in laga faa'iidaysto.
Marka taas waxaa wax taas day hirgeli lahayd wax fiican hagaagi lahaa.
Wax weynaa hirgeli lahaa.
Maxaa kale? Wax kale ma xasuusan?
Kalluun halaabi lahaaba ma jiro.
Wax kale ma jiraan waa is leedahay?
Walaa inta kale waa intii inihii aan soo sheegay waayo in suuqyo loo raadiyo, heshiisyada bilateralka xoogga la saaro, sida waddamada gobolka Sacuudiga oo kaleeto waa wadan aada u weyn, baahi badan kalluunka u qaba, xiriir fiican ay Soomaalida leeyihiin, in dowladdu xoogga saarto in suuq laga raadiyo. Cumaan waa sidoo kaleeto. Kalluunka waa soo saaraan, isku badaan nahay, laakiin haddana waa meel kalluunka laga dhoofiyo oo Yurub iyo Mareykanka looga diro. Waxaa ku yaalla free zones waaweynaa ku yaalla kalluunka inta la geysto services ka bixiso aad ka sii dhoofsan karta ayaa laga heli lahaa. Marka in xoogga la saaro, dowladda xoogga ay saarto suuqgeynta.
Suuqgeyntaas iyo iyo bilateral agreementyadaasaa ka dhawaajisay. Hadda dowladda Turkida waxay la gashay heshiisyo badan oo ka mid yihiin xitaa mid badda lagu ilaalinayo. Ganacsatada ka ganac ku lugta leh kalluunka iyo wax la xiriira ma ka warqabaan? Ma laga wargeliyey? Ma ka qayb galeen heshiisyadaas? Heshiisyada waxa ku jira xitaa ma taqaanaan?
Maya, runtii xaqiiqadii maya, wax badan kalama soconno. Intaas uun meediyaha la soo geliyey oo aan aragnay baan ka aragnay. Laakiin intaasaaba faa'iida hadda noogu filan oo haddii badda la ilaaliyo waxaan is leenahay maba ku qaadaysaanba, meelaa ka gashaan heshiiska ma waayi doontaan is leenahay. Waxaan rajaynaynaa in naloo yeero oo ma la yiraahdo ka qayb aan ka noqono, rajo badan ka qabnaa.
Waad ka qayb gashaan. Waay, dowladda ma weydiiseen? Ma dhahdeen heshiisyadaas aan ogaano wax ku qoran sidee yihiin? Weli ma dhahdeen?
Wallaahi baarlamaan noo maqan, waa weydiinaynaa insha Allah.
Waa ku howlantihiin.
Waa ku walanahay.
Waayahay, qeybihii ugu dambeeyaan soo gaarnay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado ganacsade badda ka shaqaysanayay ilaa 2002-dii ama wixii 90-kiiba ka socday, wax 40 sano ku dhow. Haddii maanta aad tala siin lahayd qof lacag haysta oo rabo inuu maalgashi ganacsi sameeyo, maxaa kula talin lahayd oo badda ku saabsan ama kalluunka ku saabsan?
Wallahi horta baddu, Soomaalidu waxay tiraa baddu waa bad bax, waa baxar baxuray dhahaan.
Haye.
Waxay ula jeedaan
Macnaheedu waxay tahay?
waa Wax kastaa ka suurtooba.
Wax kastaa ka suurtooba, wax kasta laga
Waa meel u baahan awood iyo dhaqaale aad u fara badan waay iyo technology isla socda, laakiin ciddii heli karta awooddaas iyo dhaqaalahaas aniga waa kusoo dhaweyn lahaa, waana hubaa inay faa'iido aad uga fara badan faa'iida laga raadinayo kiishka burka iyo kartoonka in laga heli lahaa anadu aaminsanahay. Waxaa kaloon weliba ugu daraya intaas oo badda uga fiican tahay, dadka badda ka shaqaysta waa dad deeqsi ah. Ma aaminsanin haddii waxa Soomaali lacag haysto oo dhan isugu tagaan inay naga badan tahay, naga soo kala harayso, inaan kala faa'iidna maahan.
Macnaa suuq monopoly kuma qabsanayna, waxaa leedahay waa nagu filan yahay suuq.
Waa naga badan yahay weliba, aad uu naga badan yahay, laakiin waxay u baahan tahay in lagu galo cilmi, lagu galo diraasad, lagu galo research la sameeyo, waxa loo baahan yaho saxda ah la siiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa sideenii oo kaleeto, shilinkii aad gelisaba inay kaasii laqdo.
Markaa cilmi darro ku gasho adoo ogaal la'aan.
Aad ogaal la'aan ku gasho, kana dhaqaaqi weydo ay kaa hor muuqato. Laakiin haddii si ku talagala oo aqoontii iyo technologyga iyo aqoontii diraasadii iyo farsamadii isla socota la helo, waa meel qani ah waaye oo aan la isku ciriirinaynin oo dadka oo dhan ka badan oo ku filan.
Waayahay, dadkoo dhanba ka badan oo ku filana kasii anba qaadaya. Soomaaliya waa waxaa la yidhahdaa waa qaran dhalinyaro ah. Dhalinyarada Soomaaliduna caqabadaha ugu badan ay ka sheegtaan waxaa waaye shaqo la'aan. Taas waxay keentaa inay qaarkood ay tahriibaan, qaarkood inay siyaabo xun ay u shaqeeyaan, qaarkood waxay keentaa inay guryaha iska fadhiyaan aysan waxba samaynin. Qof dad dhalinyarada Soomaaliyeed maanta maxaa u sheegi lahayd oo badda uga sheegi lahayd?
Wallahi dhalinyarada Soomaaliyeed haddii shaqo la abuuro inay shaqaynayaan aan aaminsanahay. Iyagu shaqay u baahan yihiin, laakiin awood dhaqaale oo shaqo iyagu ku abuuraan ma laha. Laakiin waxaan baaqa u dirayaa waa dadka hantida leh oo Soomaalida ah, shirkadaha waaweyn, inay badda maalgeliyaan si shaqo loo abuuro. Hadda tusaale yaraan ku siinayaa. Dhulkan hadda oo kalluunka ah ee malaay hoosaadka aada looga guro oo Carabta loo diro aan kaaga sheekeeyay haddaay, waa dhulkan oo goboladan oo Puntland iyo goboladan la yiraahdo Galmudug iyo wixii xagga sii jira. Dhulkaas dadka waxay uga shaqeeyaan si aan caadi ahayn badda. Waxay ku qabaan si kasta ha isaga yaraadeen, laakiin aaday involvement ugu yihiin. Dhalinyaradu waa ka shaqaysataa, waxbay ka soo saartaan, waa ku nool yihiin. Ma malayn kartid tirada dadka ka shaqeeya. Waxaan qiyaasnaa dadka hadda badda ku jira inay ka badan yihiin shaqaalaha hadda dowladda oo dhan iyo shirkadaha waaweyn oo waddanka ka shaqeeya oo u shaqeeya. Lano qiyaasta aan sameyna oo ilaa 200,000 oo qof inay ka shaqeyso oo dhalinyaro ah. Waad dareemi kartaa 200 oo
Marka waxaa leedahay waa mid ka mid a marka xoolaha laga tago iyo beeraha waa ku xigaan kalluunka.
Waaba ka horeeya marka shaqa abuurka xaggiisa la yidhaahdo. Haddii marka ay heli lahaayeen laba, saddex, afar kambani oo waaweyn oo badda maalgelin fiican ku samaysa, yani 200,000 oo kaleeto, waad dareemi kartaa 200,000 meel ay subax u kala hayso oo biilkooda kasoo helayaan.
Aad iyo aad.
Meel la gaarsiin karo inay 1 milyan ka shaqayso mustaqbalka haddii lagu talagalo baddaa ka jirta.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradu mar walba waxay u baahan yihiin meel shaqo in loo abuuro, waa shaqaynayaan oo hubaa taas. Waxaa ku kalifaya inay cararaan, inay badda galaan, waxaasoo dhan waa shaqo la'aan. Laakiin iyagoo awood ay shaqadii ku abuuraan male, laan shaqadu waxay u baahan tahay maalgelin ay u baahan tahay.
Ma laha.
Laakiin haddii shirkadaha Soomaalida ay maalgeliyaan iyo dowladda iyo la isugu tago, waxaan aaminsanahay in dad badan oo dhalinyaro ah aad u fara badan ay badda shaqo ka heli lahaayeen.
Waaya, su-aasha ugu dambeysay, maxaa is leedahay marka shirkadaha waaweynka, inkastoo Soomaalidu ay iska tahay dal faqiira oo cid lacag buuranba haystaa aanay jirin, maxaa is leedahay dadka lacagta haystaa at least inay u maalgashan la'ayihiin badda, u aadi la'ayihiin? Sababta maxay tahay?
Wallaahi su-aashaas waa su-aal muhiim ah, waana weydiinay baa kuwa qolooyinka hogaan isleenahay hadda ugu dhaqaaqa roon yihiin oo bangiyada ay ka mid yihiin iyo ayaan wareysano, badda maxaa ugu soo jeesan laadihiin oo wax u gelin laadihiin? Wallaahi iyagiina waxay sheegeen su-aal meesha ku jirto oo ah xoolaha ay hayaan inay yihiin xoolo ammaano ah. Marka oo ninkii lahaa berri hadduu yimaado, xoolahayga meelaan geliyey ma dhihi kartid. Marka riskigaas waxay u baahan tahay investment, lacag xoog leh u baahan tahay, waqtina waa loo baahan yahay. Marka cabsi badanaa jirta oo haddii riskigu xoogaa uu waxyar madaxa kor ula soo kaco, waxay isleeyihiin ama fashil kale idinku yimaada. Cabsidaasaan inta badan intaan aragnay ayaa ka muuqata. Laakiin haddii la sameeyo Hadda bangiyo waxaa jira investment sameeya oo lacagta la gashado oo dadku ay u dhiibtaan inay maalgelin sameeyaan oo dadka lagu dhiirigeliyo in xoolahooda loogu shaqeeyo bangiyada, maadaama bangiyada hadda aada loogu kalsoon yahay ee meesha ay ka yihiin maaragtay kayd ka yihiin investment iyaga laftooda Inay noqdaan, si qofkaas hadhow faa'iidiya khasaaro wixii meesha ka yimaado raalli uu ku yahay ninka xoolaha iska lahaa.
inay noqdaan.
Taas markaas waxay ku dhiiran lahaayeen, aan isleeyahay, inay
Marka policy ahaan xitaa dadka bangiyadu inay isbedelaan
isbedelaan oo meesha ay ka yihiin kayd ka yihiin Isu bedelaan.
ay isu bedelaan Maxaan ku rahdaa, investment banks.
Banks isu bedelaan.
Aad iyo aad.
Dadkuna loogu sheego, la yidhaahdo xoolahaad meeshaasaad gashanaysaa, wixii kasoo baxad wax ku leedahay.
Aad iyo aad.
Markaasoo kaleeto iyaguna waa ku dhiiran lahayn saan isleeyahay. Haddaan nidaamkaas la helinna, iyaguna kuma dhiiran karaan, dhallinyaradan shaqo looma abuuri karo. Laakiin meesha aan isleeyahay wax culaysa kama jiro in shaqo laga abuuro ugu fiican Soomaaliya maanta waa badda.
Waaya, intaas maxaa ku daraysaa?
Wallaahi waa warkii waa badnaaye.
Waaya, waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka dhoofinta cuntada badda Soomaaliya, Cali Ibraahim, oo ah isla markaasna ganacsade iyo xeeldheere arrimaha kalluunka. Tan iyo kulanti dambe, adinkuna umahadsantihiin.